Koonfur Galbeed guul, dowladda Sheekh Dhiiroy. Geeka 25-ta bille saddexaad meela maynisu koynay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalab xasaasi ah u dirtay kooxda madaxweyne Lafta Gareen. Maxay mucaaradka Soomaaliya ka yidhaahdeen xabsi guriga Muqdisho lagu geliyey taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub oo xilka qaadis iyo xabsi guri laisugu daray, iyo wararkii ugu dambeeyey muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa markan maraya meeshii ugu sarreysay, waxaan dhamba dhan kale u qaadayaa tallaabooyin siyaasadeed oo u muuqda inay yihiin kuwo uu dhamba dhan kaleeto isku difaacayo. Haddaba dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey in dalab culus ay hordhigtay kooxda Lafta Gareen ee Baydhabo ku sugan, taasoo mar kale la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasi ah u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageerada u muujinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday inay is soo dhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac uu sheegay. Tani waxay ka dhigan tahay go'aan culus oo siyaasadeed inay ku dhawaaqeen saaxiibada Villa Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida hadalka uu u dhigay, isagoo sheegay inuu yahay nin kala geeyey shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn looga hor yimid qorshihiisa ah inuu mar kale kusoo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin badan oo muhiim ah, taasoo uu sheegay inay xaaladda kusii xumeyn karto. Sidoo kale waxa uu yidhi siyaasiyiin tirada yar iyo taageersan duqa oo ay u maleeyaan inuu xildhibaan Koonfur Galbeed soo qori rabo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026, dalku doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday ayuu leeyahay. Reer Koonfur Galbeed waa hadleen, ficilna waa sameeyeen, hal degmo oo maanta duqa gacanta ugu jirta malaha ayuu yidhi, ee halisa soo dhiibo. Waxaa kale oo uu fariin culus u diray saaxiibada weli la jooga Lafta Gareen, isaga oo ugu baaqay in fursadda ay hadda heesaan ay ka faa'iideystaan, islamarkaana ay dalkooda ka dhiciyaan cadowga ee kusoo duulay, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu yidhi weli waxaad haysataan fursad weyn oo aad dadkiina kusoo raacdaan, haddaad diidaanna duqaas diyaarad ayuu idinka raacaa, sidii markuu jidka kasoo tegayey wajiddo kasoo tegayey, mana idiin sheegi doono. Talow maxaa ummadda lasoo fariisan doontaa markay halkaasi taagan tahay, ayuu yidhi mar kale wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud ee loogu fidiyey ciidamada ka tirsanaa maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kasoo qaybgalaysa doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaa lagu sheegay Laftagareen fursad aan xasaasi ah siinayo, islamarkaana uu si weyn uga qaybgalayo nidaamka doorashooyinka mucaaradka, taasoo loo arko inay tahay qorsho uu ku doonayo in ugu yaraan uu dib u soo celiyo fursad mucaaradka maamulkiisa ay raadinayeen ee ah inay ka qayb galaan doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo. Dhinaca kale mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xabsi guriga Muqdisho lagu geliyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Taliye Shub oo maalintii labaad xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyey xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo shalay uun xilka qaadis lagu sameeyey, islamarkaana hadda gurigiisa aan kasoo bixi karin. Xariga ama xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in falkan uu u arko argoosi iyo qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeye guud waa sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo inta badan saameyn weyn ku dhex lahaa siyaasadda Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu yidhi tani waa dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimada Soomaaliya, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo aan la mahadin. Wuxuuna xisbiga Himilo Qaran ugu baaqayaa madaxweynaha uu muddaxileedkiisu sii dhammaanayo inuu joojiyo tallaabooyin guracan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaana sheegay madaxweyne Xasan uu ku kacayo falkii hogaamiye kooxeedyada oo kale, dalkan uu gelinayo xaalad halis ah. Dhinaca kale siyaasiga mucaaradka ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ku waryimid go'doominta Taliye Shub, isagoo sheegay in falkaas uu yahay mid si weyn uga hor imaanaya nidaamka qiyamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, islamarkaana mar kale uu abuurayo kala tag siyaasadeed iyo firaaqta Suuriya ah. Waxaanay ugu baaqeen xukunka Villa Soomaaliya qolada joogta in ay soo daayaan taliyaha oo jaanis la siiyo. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa xilka qaadista iyo sidoo kale aargoosiga siyaasadeed ah iyo xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Waa waxaan la aqbali karin oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka baxsan in shakhsi loo bartilmaameedsado in uu xidid ama xigto leeyahay qof kale oo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo. Falkan noocan oo kale ah waxa uu xusuusteena dib ugu celinayaa xilliyadii hogaamiye kooxeedyada ee xisaabta siyaasadda lagu xallin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadiya oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada. Waa in si degdeg ah Jenaraal Mahad ee xabsiga ee guriga looga soo daayaa loona soo celiyaa xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda. Dhaqankani waa mid wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacayana kalsoonida shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka hadlay tallaabooyinka dowladdu ay u qaaday in ninkan xabsi guri laga dhigo, taasoo mar kale shaki weyn ee ka dhex abuurtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed iyo dagaalka dowladda haddii aan eegno, dowladda federaalka ayaa qaadaysa tallaabooyin u muuqda kuwa ay ku raadinayso in Laftagareen meesha laga saaro. Jahwareer dhinacyo badan ah ayaa ka taagan wajihidda arrinta Koonfur Galbeed, kaas oo u dhexeeya madaxtooyada federaalka ilaa mucaaradka Laftagareen oo ay ku jiraan saaxiibada madaxweynaha, xildhibaano ilaa wasiiro xukuumadeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa cabsiga ka qabta wajihidda ee howlgal military oo lagu qaado Baydhaba ka hor inta aan lagu dhawaaqin mudanayaasha baarlamaanka maamulkaas oo la filayo saacadaha soo socda. Ishaysiga xubnaha foolaadka u noqonaya mucaaradka ee Laftagareen iyo ciidamada laga qaybgelinayo xasaasiyadahan ee ku horgudban ayaana abuuray xasrad iyo xaalad kaloo jahwareer ah oo madaxtooyadu ay gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilowgii xiisadan qaar ka mid ah saaxiibadii siyaasadeed ee ay isku qoondada yihiin ee ka soo jeedaan ku amray in aysan ka hadli karin waxna ka qori karin dhacdada Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga durgo xasaasiyad dhinaca qabaa'ilka ah, taasoo keentay aamuska xubno waaweyn oo uu ku jiro wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xiistaan dhowr jeer ka hadli jiray. Sidoo kale isla xubnahan mucaaradka ah ayaa iyagu dhankooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda in aysan isku qorshaba ahayn oo ay dhankooda wataan qorshe kale ay ku doonayaan in Laftagareen dagaal lagu wajaho, taasoo waxuu ka cararay Madaxweyne Xasan uuna si weyn uga durgayo in xaalad military lagu wajaho xiisada Baydhaba. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.